Dhambaal hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin isugu jira oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu hambalyo u dirayaa xulka da'da yar ee Soomaaliyeed ee kubadda cagta guushii taariikhiga ah ee usoo hooyeen qarankooda. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay dareenka farxadeed iyo qiimaha u leedahay shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciyaaryahanada, macalimiinta iyo maamulka xulka da'da yar ee Soomaaliyeed ay tusaale wanaagsan u noqon karaan xirfadda iyo dadaalka ciyaaryahanada Soomaaliyeed, taasoo aasaas wanaagsan u ah xulka Soomaaliyeed oo la tartamaya dhigooda gobolka iyo qaaradaba. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: xulka kubadda cagta ee 17 jirada ah qarankeena waxay u muujiyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay la tartamaan dhigooda caalamka, aysanna ka niyad jabin karin kuwa ku gumaadaya fikirka xagjirnimada ah ee qaraxa iyo xasuuqa una adeegsanaya qaarkood kuna beegsanaya walaalahooda kale ee la da'da ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si dhow la socda ciyaaryahanada xulka 17 jirada ah ee ku matalayay qarankeena isreebreebka Afrika ee heer gobol ee bariga iyo bartamaha ayaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha dalka ugu hamaliyeeyey hanashada koobka oo dhabaha u xaaraya soo noqoshada wacdarihii heer gobol iyo heer qaaradeed ee xidigaha Soomaaliya. Muna Bacarta Nuur, Sahan TV.